Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rab alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Kulanti wanaagsan ardayay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Wax ka Bar Hawada oo aad kala socotaan TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. My name is Cabdixakiim Daahir Deheye. I'm teaching English. Welcome to our lesson. Okay, arday, waa fasalku waa form two, waa fasalka labaad ee dugsiga sare. Casharkuna waa casharkii 12aad ee xagga taxanaha casharada. Unitka aynu soconaana waa unitkii sagaalaad. Okay, pagekuna waa 80, waa pageka 80aad wey. In our lesson today we shall have writing and pronunciation. Casharkeena maanta waxaynu ku qaadan doonaa laba qaybood ayuu noqon doonaa casharkeenu: qeyb writing ah oo qoraala iyo qeyb pronunciation ah. Okay, pronunciationkuna waa dhawaaqa. Marka waxaynu ka horeyn doonaa qeybta koobaad oo ah writingka ayaynu ka horeyn doonaa. Writingkeenuna wuxuu ku saabsan yahay journal writing. Journal writing, sida loo qoro journalka. Haddaba waxaan isweydiinaynaa: what is a journal? What is a journal? Waa maxay journal? How do we use a journal? Sideen u isticmaalnaa journalka? How do we write a journal entry? Sideen u qornaa journal entryga? Waxaan isweydiinaynaa: waa maxay journal? Sideen u isticmaalnaa journalka? How do we write a journal entry? Sideen u qornaa journal entry? Jawaabaha su-aalahaas oo dhan waxaad ka heleysaan casharka. Okay, waa tahay. A journal is a written record of events, ideas and feelings. Journalku waa a written record, waa qoraal la record gareeyey oo la geliyo recordka. Record garayn, wixii la duubo ama buug la geliyo ayaa la yidhahdaa record. Waa qoraal la qoray of events, oo dhacdooyin ku saabsan, ideas, ama fikrado ku saabsan, and feelings, ama ku saabsan feeling ku saabsan, dareen. Okay, journal is a written record. Journal is a written record. Waayahay, ereygan journal, ardayay, macna ahaan journal maanta waxaa soo baxay journal. Journalkan wargeyska isagu waa news journal, waa qoraalkii warka ahaa. Marka ereygan journal macnihiisu waa xusuus qor. Xusuus qor, qofka oo sameeya xusuus qor oo qora waxyaalaha ula kulmo, feelingkiisa, dareenkiisa, dhacdooyinka, waxyaalahaasoo dhan ba waxaa la idhahdaa journal. Journal writing marka waa xusuus qor. Erey kalaa jiro Englisha oo la yidhaahdo diary. Diary, diary. Okay, diary iyo journal waa isku mid, waa xusuus qor, waa to make memory, inaad samayso xusuus. Xusuus qor inaad samayso, to make memory. Arday, aad iyo aad ayay u muhiim tahay inaad xusuus qor samayso oo waxyaalaha noloshaada kusoo kordha, waxyaalaha aad la kulanto, feelingkaaga aad ku qorto writing. Wuxuu kaa saacidayaa inaad hadhow xasuusato. Haddaba journalku waa maxay? Journal is a written record, waa qoraal la qoray oo xusuusta la geliyey, kaasoo events, dhacdooyin ah, or ideas, fikradahaaga ayd ku qori kartaa, or feeling, ama dareen. Waxaanu sii qaadan doonaa marka journal writingka.
Waayahay. Some people, dadka qaar, use, waxay u isticmaalaan, use journals every day, journalka maalin kasta isticmaalaan, while others, xagga qaar kalena, use them, ay isticmaalaan, whenever they feel like, mar kastoo ay rabaan. Some people, dadka qaar, only use, waxay isticmaalaan black pens, qalimaan madow ah, and write neatly, si fiican ayayna ugu qoraan, above the lines, laynanka korkooda, while others, xagga qaarka dadka qaarkoodna, use many colors, ay kalaro fara badan isticmaalaan, and draw things all over the pages, oo ay pageka ay wax ku sawiraan. Xusuus qorkaa samaynaysa marka, ama qoraal ha ahaado ama art, sawir ha ahaado, wuxuu doonaba ha ahaado. There are no rules, ma laha, ma jiraan sharciyo, ma jiraan, to journaling. Marka la qorayo xusuus qorka iyadu sharci ma laha, sida warqadaha formalka ama informalku ay u leeyihiin sharci, journalku isagoo sharci ma leh. Okay, there are no rules to journaling. You are free, waxaad u tahay free, to use your journal however you like, journalkaaga, xusuus qorkaaga, inaad u isticmaasho si alla saa rabto. Okay, haddaad doonto waxaad ku dhigi kartaa sawiro, haddaad doonto writing, si alla saa doonto. Okay, the main point, marka muhiimadda loo qorayo xusuus qorku, of a journal is to give you space, si uu ku siiyo space, uu ku siiyo, to express yourself freely, si uu ku siiyo space aad ku muujiso, magaranaysaay, time uu ku siiyo aad si xora aad u muujiso naftaada oo aad uga waranto fikradaada, niyadaada, dareenkaaga aad uga waranto. How to use, sida loo isticmaalo, a journal, xusuus qorka sida loo isticmaalo. A journal can be used to keep memories. Wataas waxaa loo isticmaalaa in lagu kaydsado xusuusta. To keep memories, in xusuusta lagu kaydiyo ayaa loo isticmaalaa. We tend to forget, waynu iska ilownaa, most of what happens, inta badan waxaa dhaca, in our lives, nolosheena. Inta badan waxaan soo marno waynu iska ilownaa. So sidaa awgeed, writing about, inaan qorno, the things, waxyaalaha, that happen to us, inagu dhaca, is a way to save our memories, waa qaab loo badbaadiyo xusuusteenna, from being forgotten, in la ilaawo. Marka waxaa habboon in aynu xusuus qor samayno oo waxyaalaha ayna soo mara aynu qorno si aynan u ilaawin. It is best to write, waxaa aada u fiican inaad qorto, about an event, dhacdada, on the day it happens, marka ay dhacdo, because, maxaa yeelay, we slowly forget, si fudud ayaynu ku ilownaa, ayar ayar ayaynu ku ilownaa, some of the details after few days, waxyaalihii dhacay qodob qodob, after few days, dhowr maalmood kadib, wax yar kadib waan iska ilownaa. Marka waxa fiican dhacdo markay dhacdo in aynu markaaba qorno. Okay, a journal can also be used, journalka, xusuus qorka, waxaa kaloo loo isticmaalaa, to keep, inaad ku kaydsato oo aad ku haysato, your feelings, dareenkaaga, and thoughts, iyo fikirkaaga, waxyaalaha magaranaysaay fikirka kugu jira ama dareenka sa aad dareensan tahay ayaa loo isticmaalaa. You can write about, waxaad qori kartaa, how you feel, sida aad dareemeyso, aad ka dareemeyso, about certain events, dhacdooyin khaas ah sida aad ka dareemeyso, amaba the things that are important to you, waxyaalaha kugu muhiimka ah, inaad magaranaysaay aad iyagana qorato. Okay, ideas, fikradaha, that you have, aad hayso, your dreams, riyooyinkaaga ama hadafkaaga inaad qorto, and whatever is in your mind, iyo wax kasta oo ku jira maskaxdaada ayaa magaranaysaayay loo isticmaalaa in lagu kaydiyo xusuus qorka. It is very useful, haddaba aad bay faa'iido u leedahay, to read, inaad akhrido, sections of the journals that you have finished writing, qaybo ka mid a xusuus qorka aad dhamaysay qoritaanka inaad akhrido aad ayay u leedahay, ay waxtar ule u fiican tahay. Reading about, inaad akhrido, past events, dhacdooyinkii hore ee tegey ee aad qortay markaad akhriyayso, can give you, waxay ku siinayaan, a good idea, fikrad wanaagsan, oo of how you used to deal with that things that happened to you, sidii aad ula macaamishay wixii ku soo maray. Ka soo qaad waxaa ku soo martay dhacdo, dhacdadii baad qortay, saay saasaa igu dhacday, waxaan ka yeelay saay saas. Muddo kadib markaad akhrido, Waxaad ogaanaysaa sidii wanaagsanayd ee aad ka yeeshay. Okay, and how you could improve yourself, iyo sida aad u horumarin karto naftaada. It's also nice, waxaa kaloo wanaagsan, to laugh at the funny and silly things you wrote about. Okay, waxaa kaloo iyadna cajiiba markaad ku qosasho waxyaalihii funnyga ahaa iyo waxyaalihii yaryaraa iska maalayacniga ahaa ee aad qortay. Hadda xusqor markaad samayso, muddo kadib markaad eegto, waad la yaabaysa waxyaalo badan ood qortay. Qaar waad ku qoslaysaa, qaar waad la yaabaysaa. Marka waxay ku noqonaysaa xusuus muhiim ah. Okay, a journal, xusuus qorku, can also be used, waxaa loo isticmaali karaa, to improve yourself, inaad naftaada horumar aad ku samayso xitaa waa loo isticmaali karaa. For example, tusaale, if you are interested in poetry, haddaad sugaanta xiisayso, you can keep a journal, journal ayaad ku kaydsan kartaa, that you practice writing poetry, kaasoo aad ku practice garayso oo aad ku qorto sugaanta, in every day, maalin kasta. Okay, waxaad rabtaa hadda sugaantaada, gabayadaada inaad horumar ka samayso. Xusuus qor baad samaynaysaa, maalinba wixii kugu soo dhacaa ayaad gelinaysaa. For example, if you like, haddaad jeceshahay, henna designs, designada qaabka loo hagaajiyo xinaha, qaabka loo sawiro farshaxankiisa, you can practice drawing henna designs in journal, waxaad ku practice garayn kartaa xusuus qor. Another example, tusaale kale, is waxa weeyaan, if you want, haddaad rabto, to improve, inaad hormariso, your patience, samirkaaga. Waxaad rabtaa samirkaaga inaad horumar ku samayso. He you could have a journal, waxaad haysan kartaa xusuus qor ayaad samaysan kartaa, that focuses on, kaasoo aad ku saarayso diiradda, how patient you are every day, samirkaaga intuu leegyahay maalin walba. Kasoo qaad qof baa maanta waxa igu sameeyey, waan isaga aamusay. Saa iyo saa qof baa igu magaranaysaay, lugta igu dhuftay, waan isaga tegey. Waad qortay, waxaad eegaysaa markaa horumarka aad ka gaadhay samirkaaga. Writing about things, inaad qorto waxyaalaha, that are important to you, muhiimka kuwa, helps you, waxay kaa caawinayaan, remember them, inaad xasuusato oo waxyaala fara badan marka aad qorto waad xasuusanaysaa. Okay, ardayda, marka aad diaryga samayso ama xusuus qorka aad samayso, waxyaalihii aad qortay oo dhan waad xasuusanaysaa. Waxaa jirta maahmaah Ingiliisha oo tidhaahda, "The slightest ink is better than the strongest memory." The slightest ink, khadka ugu daciifsan, khadka ugu yar, is better than, wuu ka fiican yahay, the strongest memory, xusuusta ugu xooga badan. The slightest ink, ink waa khadka. The slightest ink, khadka ugu daciifsan, is better than, wuu ka fiican yahay, the strongest memory, xusuusta ugu xooga badan. The strongest memory, xusuusta ugu xooga badan, waxaa ka fiican khadka ugu daciifsan. Maxay tahay? Haddii khad yaroo daciifa, qalin yaroo daciifa aad ku qorto meel, wuxuu ku oolin meeshaas intaa oo sano kadib buuggii haddaad soo qaado waad ku arkaysaa. Laakiin xusuusta xooga badan, si kastood u xasuusato, mar walbaad ilaaweysaa. Marka writing is very much important. Bal waxaan eegaynaa haddana tusaale xusuus qor ku saabsan. Bal aynu eegno an example of a journal, tusaale. Waayahay, today, ayuu yidhi, maanta, I saw, waxaan arkay, an extremely tall man, nin dheer, an extremely tall man, nin dheer oo aad u dheer, xad dhaaf u dheer. He was crossing, wuxuu ka tallaabayey, the road, waddada, near our house, gurigayga u dhow. He was walking quickly, xoog ayuu u socday, as if he was in a hurry, sidii uu degdegayay oo kale, to somewhere, meel uu degdegayey, far away, meel fog oo kale sidii u socday ayuu ahaa. Indeed, xaqiiqdii, I had never seen a taller person in my life. Weligay maan arag qof ka dheer qofkan noloshayda, qofkan qof lamida weligay maan arag. He was no doubt, shaki la'aan wuxuu ahaa ninkaasi, the tallest human being, bini aadankii ugu dheeraa, I have ever set eyes on, ee aan weligay indha saaro. Wax ka dheeraa weli maan arag, nin dheer buu ahaa. The man, ninku, Was in his 30s, wuxuu ku jiray sodomey da soddonaad, sodomeeye ayuu ahaa da'diisu. With a heavy structure, qaab dhismeed weyn buu lahaa, nin culus ayuu ahaayo buura, and broad shoulders, garbo waaweynna uu lahaa. Since he was hastening, maadaama uu degdegayey oo uu xoog u socday, he looked a bit nervous, wuxuu u yar eekaa qof nervous ah oo kacsan ayuu u eekaa. I think, waxaan u malaynayaa, he was a stranger, inuu ahaa qariib, qof magaalada ku cusub inuu ahaa, because, maxaa yeelay, people were staring at him, dadku way eegayeen, dadku saas ayay u eegayeen, as if, sidii, it was the first time they saw him, ay ahayd markii ugu horreysay ay arkeen, sidii markii ugu horreysay ay arkeen ahayd oo kale ayuunbay saa u eegayeen. You could think him, waxaad moodi lahayd ninkaa haddaad aragto, a walking post, tiir socda, tiir socda ayaad moodi lahayd, or a tree, ama geed socda, but not a real human, bini aadan caadiya maad moodeen. The first time, marka kugu horeysa, you see this man, ee aad ninkan aragto, you will ask yourself, waxaad isweydiin lahayd, "Is this a normal human being?" Kan ma bini aadan caadiyaba? Waar muxuu ahaa kani? I wish I had known his name. I wish, waxaan jeclaan lahaa, I had known his name, inaan magaciisa aqaano. Insha Allah, next time, waqtiga kale, mar kale, if I see him again, haddaan arko, I will try to ask him his name, waxaan isku dayi doonaa inaan magaciisa weydiiyo, because, maxaa yeelay, he was someone, wuxuu ahaa qof, you could feel happy to know, aad ku farxi lahayd inaad barato, qof cajo badan ayuu ahaa. Xusuus qorkan aan sameeyey waxaan geliyey journalkaygii. Muddo kadib marka aan akhriyo, waxaan arkayaa wixii aan qoray. Saasuu markaa xusuus qorku u fiican yahay. Waa yahay, ardayay. Marka writing practice waa soo qoraysaan. Marka write, qor, a journal entry about the events that happened to you yesterday, sida uu ninkaas u qoray dhacdada uu la kulmay oo kale, adiguna u soo qor xusuus qor, u soo qor, about, oo ku saabsan, the events, dhacdooyinkii, that happened to you yesterday, kugu dhacay shalay. You can add, waxaad ku dari kartaa, some thoughts, fikirkaaga qaarkiis, and feelings in it, iyo dareenkaaga. Okay, halkaa waxay noogu dhan qeybtii hore ee journal writingka, sida loo qoro xusuus qorka. Okay, waxaynu u gudbaynaa haddana, ardaye, waxaynu u gudbaynaa qeybta labaad ee pronunciationka. Pronunciationka waxaynu qaadanaynaa silent letters, xarfaha silent letterska, xarfaha hadda sida D, G, L iyo U. Afartaa xaraf kelmadaha ay ku jiraan ee aan lagu dhawaaqin afartaa xaraf. For example, silent D, silent G, silent L iyo silent U, silent letters. Okay, dhawaaqeena waxaynu ku qaadanaynaa silent letters. Maxay tahay markaa silent letters? Silent letters waxa weeyaan waa xarfaha laga aamuso ee aan lagu dhawaaqin. Maxay yihiin silent letters? Silent letters are words that we write but not pronounce. Waa xarfo aynu qorno laakiin aynan ku dhawaaqin. We write but we do not pronounce. Spellingkii bay ku jiraan, haddana laguma dhawaaqayo. Okay, bal aynu ku horeyno silent D, kelmadaha uu ku jiro xarafka D ee aan D da lagu dhawaaqayn. For example, tusaale, waxaa ka mid ah Wednesday. Wednesday waa Arbacada. Wednesday waxaa ku jirta, ardaya, D, haddana D daas laguma dhawaaqayo. Okay, waa Wednesday. D-du waa silent. Marka waxaan odhanaynaa silent D, silent D, Wednesday. Waxay nagu xigi doonta iyadna silent G, silent L iyo silent U. Waxaynu ka horeynaynaa silent D. Okay, silent letters, xarfaha silentigu, are letters, waa xarfo, that we write, aynu qorno, but, laakiin, we don't pronounce, kuma dhawaaqno. Practice saying this. Silent D baynu eegaynaa. Wednesday, Wednesday. Handsome, handsome. Bridge, bridge. Sandwich, sandwich. Handkerchief, handkerchief. Badge, badge. H, h. Okay, Wednesday waa Arbacada. D baa ku jirta, haddana D-daa, ardayay, laguma dhawaaqayo. Xarafka ku xigaya waa handsome, D baa ku jirta, D-daa laguma dhawaaqayo. Wednesday waa Arbaca. Handsome waa qurux badan, handsome man, weliba quruxda ragga ayaa loo isticmaalaa. Okay, bridge, ereygaa bridge D baa ku jirta, haddana D-daas laguma dhawaaqayo. Bridge waa bridgeka. The bridge of Hargeysa is very big. Bridgeka Hargeysa aad ayuu u weyn yahay. Sandwich waa sandwichka, sandwichka la cuno. Okay, D baa ku jirta, laguma dhawaaqayo. Handkerchief, okay, handkerchief waa masarka, weliba waxaa loo isticmaalaa masarka duufka laysaga biiyo ama dhididka laysaga tiro ee hore ayaa loo isticmaalaa. Silent D wataas. Wednesday, yesterday it was Wednesday. Shalay waxay ahayd Arbaca, waxaad odhanaysaa Wednesday. D waa silent. Handsome, he's a handsome man, waa nin qurux badan. Bridge, the bridge of Hargeysa is very nice. Bridge waa bundada ama bridgeka. Sandwich waa sandwichka. Handkerchief waa masarka. Okay, bal waxaynu eegaynaa haddana silent G. Silent G, ereyada ay ku jirto G ee aan lagu dhawaaqaynin. Okay, silent G: sign, sign. High, high. Light, light. Design, design. Resign, resign. Foreign, foreign. Campaign, campaign. Sign waxaa ku jirta, ardayay, G. Gdaas laguma dhawaaqayo, waa silent. Waa sign, sign waa saxiixid, laguma dhawaaqayo. High, G baa ku jirta, Gdaasi waa silent. Light, G baa ku jirta, Gdaasi waa silent. Okay, design waxaa ku jirta G, Gdaas laguma dhawaaqayo. Okay, silent G. Sign waa saxiixidda. Sign, please sign for me here, ii saxiix halkan. Gda laguma dhawaaqayo. High waa sare. High, high, it was very high, the temperature was high, heerkulku wuu sarreeyey. Gdaas waa silent. Light oo lightka ah ama iftiinka ah, Gdaas waa silent. Design, design oo ah farshaxan, design garayn, habayn, Gdaasi waa silent. Waayahay. Foreign, ajanabi, he's a foreign. English is a foreign language, waa luqad ajanabi. Foreign, he's a foreign, he's a foreigner. Okay, foreign country, waddan ajanabi. Gdaasi waa silent, laguma dhawaaqayo. Waxaynu eegaynaa silent L, kelmadaha ay ku jirto L ee aan esha lagu dhawaaqaynin, ardayey. Haye, talk, talk. Should, should. Would, would. Could, could. Half, half. Come, come. Calf, calf. Bum, bum. Chalk, chalk. York, york. Kelmadahan oo dhan, ardayay, waxaa ku jirta L, haddana eshaas laguma dhawaaqo, iska ilaaliya. Ereygaa talk baa la odhanaya, waa hadalka. Please talk to me, fadlan ila hadal. Why are you keeping silent? Maxaad la aamusantahay? Please talk to me, fadlan ila hadal. L baa ku jirta, eshaa laguma dhawaaqayo. Should, should waa past of shall. Lama odhanayo should, waxaa la odhanayaa should. Ha, waxaa habboon inaad saa samayso. You should do this and this. You should talk to me, waxaa habboon inaad ila hadasho.
Iyadana would, l baa ku jirta, laguma dhawaaqaya. Waa past of will. I would like, waxaan jeclaan lahaa. I would like to be a doctor in the future. Mustaqbalka inaan dhakhtar noqdo ayaan jeclaan lahaa. Okay, could waa past of can. Could. Okay, I could know, waan aqaana. I could talk to him. I could talk to him. Marka eryadaas oo dhan waxaa ku jirta chalk. Waxaa ka mid ah chalk ayaa ka mid ah chalk. Waxaa ka mid ah calm ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah calf. Intaasoo dhan waxaa ku wada jirta l. Bum ayaa ka mid ah. Waayahay, chalk waa tamaashiirta. Chalk lama odhanayo chalk, L-shu waa silent. Calm waa deganaan. The situation is calm today. Xaaladdu maanta way degan tahay. Okay, calf. Calf, calf waxa weeyaan waa weysha. Weysha. Our cow has got a little calf. Sac iyagu wuxuu leeyahay weyl yar. Calf baa la odhanaya, calf maaha. Haye, bum baabacada weeyaan. Bum baabacada. When the president was greeting us, markuuna salaamayay madaxweynuhu, I could see his bum. Baabacadiisa waan arkay. Bum marka waa baabacada. L-shu waa silent. Marka these are silent l, laguma dhawaaqayo. Waxaynu eegaynaa haddana silent u, kelmadaha u leh ee aan lagu dhawaaqayn u-da. Silent u: guess, gas; tongue, tank; built, built; guilt, guilt; discuss, discuss; league, league; guitar, guitar; gust, gust; rogue, rogue; guide, guide. Okay, silent u: guess baa ka mid ah ereygaa guess. Waxaa ka mid ah tongue ayaa ka mid ah. Tongue oo carabka ah laguma dhawaaqayo. U-da ku jirtaay, ardayay, waa silent. Guess waa qiyaasid. I can guess, waa qiyaasi karaa. Tongue waa carabka. Haye, built dhisay, guilt dembiile, discuss waa isqarin, league waa liiga, waa ururka, guitar waa gitaarka, guest martida. Okay, rogue, guide. Okay, U-da ku jirta, ardayay, laguma dhawaaqayo, waa silent u. And that was the end of our lesson today. I hope you understood and enjoyed. Till next time, hope you good luck and success in life. Thank you very much.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.